Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Barnaamijku maanta uu badan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu barakiciyey 142,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, halka dhiggiisa Kenya William Ruto uu dibudejin u sameeyey 200,000 oo muwaadiniin Kenyaan ah. Arrinkaas waxaa soo bandhigay hay-adaha Qaramada Midoobay. Qodobka labaad waxaa weeye madashii mucaaradka oo ay u badan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uga adkaado khiyaamooyinka uu wado. Qodobka saddexaadna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray Kampala, islamarkaana la diiday qorshihiisii muxuu ahaa Jubbaland cusub. Saddexdaas qodob ayaan insha Allahu tacala isdul taagi doonaa. Muuqaalka saaxiibadiin adinkuna la wadaaga. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu barakiciyey 142,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Dadkaas wuxuu ka qaatay dhulalkii ay ku noolaayeen si xoog ah. Maanta waxaa la soo bandhigay oo hay-adaha Qaramada Midoobey soo bandhigeen dadkii oo waxaa weeye dhulka daadsan, meel ay dhaxanta iyo muxuu ahatay qorraxdaba ka galaan aan haysan. Dadkaas muwaadiniinta ah dhulka Xasan uu ka barakiciyey waxaa lahayd dowlad, shacabkana waxaa leh dowlad. Xaq waxay u lahaayeen in ama ay dhulalkaas ay deganaayeen ku noolaadaan ama kuwo kale dowladdu siiso. Laakiin maadaama Xasan uusan ahayn nin wadani ah oo hunguri iyo dhuuntiisa keliya uu yaqaano, bannaanka ayuu usoo tuuray. Taas beddelkeeda madaxweynaha Kenya 200,000 oo muwaadiniin Kenyaana ah ayuu wuxuu siiyey dhulal free ah, isla markaana uu u dhisay. Dowladda ayaa dhulka bixisay, dhismahana iyadaa bixisay. Within 2 years, 2 sano gudahood oo hawshaas ku qabtay. Waxaan arkaynay xale marka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo safay habro xusul baruuro ah oo kuwii malaha hantida ummadda ee uu soo boobo wax ka siin jiray u badan, oo qaarkood barooranaya soysiinaya nimanka Jasiira fadhiya ama hooyooyinka Soomaaliyeed aan nahay ee dhibay nagu haayaan, oo haddana aflagaadaynaya muwaadiniintii Soomaaliyeed ee la barakiciyey iyo dumarkii meesha ka hadlaya lahaa maxuu ahay katarabiilaana marsiyoolkaa noogala jebiyey, aflagaadaynayaan xal arkay. Waxaan leeyahay marka Xasanow, habar duqa oo muxuu ahaytoy laalushaad siiso haddaad soo kiciso iyo haddaad mid muxuu ahaytoy da'yar soo kicisaba, ceebta maanta adduunku daawanayo sina kaagama harayso. Midda kale, jaa adduunkii ayaa compare garaynaya adiga iyo muxuu ahaytoy madaxweynaha waddanka deriska kula ah. Farqiga idiin dhexeeya, nina dadkiisii buu boobayaa, nina dadkiisii buu wax u qabanayaa oo dhul iyo dhismaba isugu daray. Waxaa adin kaa liid kuwa baadilkaas iyo xaqdaradaas iyo dulmigaas raba inay kugu dafaacaan oo weliba xishoonin ummadda soo hor istaagay. Bal Jawaahir Baarqab maxay ku qaban kartaa Xasan? Jawaahir Baarqab iyo wax lamida ayaad xalay soo saftay. Waxaan leeyahay shamaniyo, ceeb bay kugu tahay inaad adoo tuuga oo ummaddii dhacay haddana habra aad soo saftid ee aad tiraa xaqdaradii ha laygu difaaco. Waxaas waxaa weeye waa xayaato xumo, waa xishood daro. Alxayaa'u min aliimaan. Meel kalena nabigu wuxuu ku yidhi alxayaa'u nisfu liimaan. Laba xadiisaa jirta, midna uu leeyahay waa iimaanku ka mid yahay, midna nabigu leeyahay sal Allahu alayh wasalam waa iimaanka barkiis. Marka waxaa weeye faid lam tastaxi fasnac maa shit. Kaas intaasaan uga gudbaya madashiisa xilta. Qodobkan dambe ee Xasan in loo yeeray waa idin dabamarinaya. Kambaala odaga loo yeeray waana faahfaahin doonaa. Madashii samata bixinta waxaa weeye markii labaad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud mudaharaadkii dib uga dhigay. Sabtigii hore waa kii joojiyey, baryootamay, galgashay. Hadda waa beenlowgii, ma ogtaha nin beenlow ah oo reerku been ku garanayeen baa waxaa la yidhi maalin wuxuu col baa soo socda. Markaasaa la yidhi war waa waxaagii nagala tag. Markaasuu galgashay oo wuxuu yidhi war ma galgala jiri, laakiin been waa sheegi jiray. Markaasaa la yidhi wallahi maanta wax wixii hore ka duwan buu hayaa Xasan. Hadda intuu u galgashay buu ku yidhi waa idin baryaa, sabtiga hore hadda uniga joojiya.
Waxa weeye ka suke ayay waxay sameeyeen arrin. Marka qarax bay geysteen. Qaraxa video kalaan uga hadli doonaa. Waxaa cad nimanka fuliyey qaraxii dhacay ayaan dhaweyd lagu galay godka Jilcow in ay muxuu ahatay ka mid ahaayeen ciidamo dowladda. Bal warkaa u fiirsan, ciidan dowladeed oo la garanayaa ka mid ahaa waxaa qaraxa fuliyey. Sababtoo waxaa weye isku milan baa jira, niman Shabaabka awal ka soo goostay, ciidanka qaranka lagu daray ayaa ka mid ahaa dadka waxaan sameeyey. Marka dowladdaa samaysaan dhihi karnaa, muuqaal kalaan uga hadli doonaa. Marka sabtigii hore markuu baajiyey, waxaa weeye dhexda ayuu wuxuu ka sameeyey marka qarax. Qaraxi markuu dhacay xalay wuxuu ku marsooday amni daraa jirta. Xogta aan hayno waxay noo sheegaysaa in magaalada qaraxyo kale ku jiraan. Marka haddaad ku dhiiranaysaan iyo muxuu ahatay haddaad taladeena qaadanaysaanba, waxaan idinka codsanaya inaad dib u dhigtaan. Haddii aad ku dhiirataan, dee mas'uuliyadda adinkaa qaadaya. Nimankii mucaaradku way baqeen oo gadaal u sokadeen, waxay is yidhahdeen, "War talow see wuxuu dhici doonaa?" Waxaa weeye marka qaraxana iyagaa dhigay kuwa meesha jooga. Haddii dadku isu soo baxaan, haddii wax qarxiyaan, iyaga unbaa qarxin lahaa. Sababto annaga waxaan ognahay nimanka Al-Shabaabka ahu waxaa weeye arrinkan dhulboobka way ka soo horjeedaan. Shacab soo baxay oo bannaanka u soo baxay oo dhulalkoodii difaacanaya marna ma qarxinayaan, laakiin kuwan laftirkooda raba inay shacabka qarxiyaan. Marka xalay waxay ku hanjabeen in qarax dhacayo haddii la dhigo mudaharaadka. Mucaaradka waxaan leeyahay, markii labaad ayaad baajiseen ood Xasan u hoggaansantiin, laakiin waxaa weeye mar saddexaad hadda Khamiista dambaa la ballamay. Hadduu idinka baajiyo banaanbaxaas, waad dhimateen, shacab dambe idin dhegaysanayana ma jiro. Waayahay, mawduuca ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud qoladii beesha caalamka waxay ku tiri, "Niihow, maamul laga garab dhisayo maamulka Jubbaland ma jiro. Axmed Madoobe haddaad isfahmi weydeen, malaha adaa caqabad ah, adiga ayaa caqabadda ah," baa layidhi. Hebelkaan isfahmi weynaba maamul kalaan ka garab dhisaayo xal ma aha layidhi. Jubbaland way dhisan tahay, maamul baa ka jira, la heshii Axmed Madoobe mayoo magan. Waxaa weeye Jubbaland tan la yaqaano unbay ahaanaysaa, cid xalka geli karta unbaana imaan doonto. Marka si xalka lagula raajo waa inaad degdeg u tagtaa, halayidhi, Kampala oo aad la kulantaa madaxweyne Yoweri Museveni. Halkaasaa lagu ballamiyey, waana laga diiday totally inuu gobolka Gedo maamul goboleed cusub ka sameeyo. Kampala annaga waxaan ku naqaanaa ninkii tagaa inuusan soo noqon. Horey waxaa u tegey madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed oo inta loo yeeray markii hore ayaa lagu yidhi, "Niyow, 2 biloodaan ku siinaynay, muxuu ahaytay, isa soo xal, dadka aad madaxda u tahay la soo heshiiyey." Waayuhu yidhi, "Haddaad xalka soo weysana noo soo noqon." Wuu u laabtay, ilee xal ma hayno, madfacaaba ku socday. Wuxuu yidhi, "Xal ma hayo." Waxaa la yidhi, "Waaya, laba option mid qaado: iska tag, annagaa dalka xal u raadinaynay, diid oo 50-kii kuna Xamar ku dhimata aan dusha kaa saarno." Iska tegay buu yidhi. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo markaa ra-iisul wasaare ahaa ayaa looga yeera Kampala. Waxaa la yidhi, "Waxaan rabnaa inaad iscasisho," si ay extension u helaan shariifyaal oo meesha markaasi maray. Isaguna waa kii iscasilay. Waxa weeye halkaa ninkii taga xeerigaa laga dhigi jiray, heeryada rarka dhulkaa laga dhigaa, ama wax uusan qaadan karin u qaadin isaga, laakiin uu ku khasban yahu yeelaa. Marka waxaa weeye Xasan Maxamuud Cali Sow waxaa la rajaynayaa, la sugayaa, la filayaa insha Allahu tacaala dhowaan in uu aanbabixi doono magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, halkaasna uu ku sugayo Yoweri Museveni. Horey baana loogu yeeray oo meeshaas wuu tegey. Mawduucyo horaan idinkula wadaagnay. Waxaa la yidhi, "Isu soo xalli, waqtiguu kaa dhammaan rabaa, isu soo xalli." Ninkaana waxaa weeye waxaa looga dhigay ninkii dabagelayey barnaamijkaaga. Waxaa la yidhi, "Ninkaasa maaragtay annaga noo qaabilsan, laakiin adigu isu soo xalli." Waxaa weeye dee inuusan xalhayn waa loo jeedaayey. Meeshaas markii uu tago wixii ka soo baxa ayaan arki doonaa, laakiin odaga qolada beesha caalamku toos ayay uga diiday in laba Jubbaland la iska garab dhiso. Waxaas waxaa la yidhi wax suurtagala maaha, ijiida aan ku jida waa gacmadaalis, waa caqabad kaloo dalka usii abuuraysa, sababtoo ah laba maamul Jubbaland haddii hadda la sameeyo dhibaatooyinka keeni karaan waxaa ka mid ah in maamulo hadda midaysan ay haddana hadhow muxuu ahatay sii kala baxaan, ay dhahaan A iyo B aan kala nahay. Waxaa kaloo keeni kartaa labadan Jubbaland hadda isagu xalow ka raadinaya, gadow mid ka dhisay, mid horena way dhisnayd. Dowladda soo socota sidee isugu keeni? Keesax keesa khalad. Waxaa leeyahay caqabad cusub dalkan ha u abuuri, taas kaama yeelayno. Xalku waa dhow yahay, hal Jubbaland baa jirta.
Waa la iskhilaafsanya, waa sax. Xalkii un baan wada raadinaynaa. Bal halkaas tag, halkaas ayuuna tegi doonaa, inkastoo isagu shalay uu amar ku bixiyey muddo 45 cisho ah in lagu soo dhammaystiro maamulka cusub ee loo dhisayo Jubbaland. Ma ogin inuu Kambaale tegi doono iyo inuu ku adkaysan doono indhacadayskiisii. Weliba indhacadays iyo derbiyo, yani madax kuriix buu ahaa wixiisu, ismaqiiq gidaarada ayuu madaxa la dhacayaa. Marka waan arkaynaa meesha kusoo dhamaato, laakiin odaga waxaa weeye hadda isuguma toobana.